Walaal, waxuu ka dhacay degmada Jalalaqsi ee tuulo hoos timaado oo la yidhaahdo Sariiro, xagga jiinka webiga ah ayuu ka dhacay. Marka alxamdulilaahi shala ayay soo galeen. Markay shala soo galeen waa naloo soo sheegay. Xalay ayaan hadee la kuriya ciidankii difaaca ku jiraan yiri ha naga gelinaha, ma aragtaa, waxaan dhahnay rabtiisa noo ku jira noo kaaja. Saaka ayaan hadee la kuriya aan ciidan kale oo difaaca kala jira meeshi oo tuulo noo dheerayno hadee la kuriya ayna webiga jiinkeeda u dhow Tugaari la yidhaah ayuu ciidan noo ka yimid. Rabtii aan isku kaashanay, rabtii aan ku waafaqnay, Ilaahay waa naga guul siiyey. Marka alxamdulilaahi sidii Ilaahay noo ka guul siiyey, waana farxadkooda waa jabay, xeragay soo xirteen. Anigoo muga haddii Alla kuuron yahay meesha joogay ayaan haddii Alla kuuron yahay ciidanka ku dagaalgelinayo, anoo magaciisu yahay Cabdiqaadir Xaaji Faarax. Marka haddii Alla kuuron yahay Ilaahay waa naga guul siiyey. Haddana khasaarahooda kalama naqan, laakiin saddex oo webiga ku baktiday waa la sheegaya haddii Alla kuuron yahay inay baqatay. Marka wayna soo foci waayaan. Dhib waxaa noo kufilan qoryihii nagala tiimbadeen, naga galsheen, webigay noo ka rudeen, wixii kalena xarigay xirteen, way baxeen. Waan ka daba gudubnay. Khasaarahooda wuxuu leeyahay ma naqaan, dhiiggooda waa sii yiilay, laakiin Ilaahay waa naga guul siiyey.
Waa gartay. Marka ma dagaal baa dhacay oo iska caabinaa la kulanteen mase waa baneeyeen deegaanada Al-Shabaab howlgalkaa ka samayseen?
Caabinay sameeyeen, waa naloo sheegay inaan soo soconno. Markii naloo sheegay ayay inta badan xereg bay xirteen, webiga ku xirteen, way ku gudbeen. Inta badan qoraxsanay naga direen wax yar iyagoo ku socdo gudbintii ay ku socdo ay qaybna bari joogtay, inta badan ay qoraxsan u gudubtay ayaan rabtii ka daba tagnay. Markii intaan khambada ku shugayna kuwa qoraxsamana ay nacaabinayeenna kuwa kale xerigay ku gudbeen. Kolley khasaarahooda wuxuu leeyahay ma naqaan, laakiin dadku kolley meel isku moodi jiro, laakiin anugu dagaalgeliyaan ahay dhanka ku jira maha dhankeeda kaleeto nin kaleeto ciidanka dhanka kale ka dagaalgelinaya ayaan warsanay. Saddex annakaasaa usii raacin webiga ku dhacaan, mana soo foocin oo yiri saddexdood way ku maqan yihiin. Marka caawana rabtiyaan joognaa. Kolley maydku 24 saac kabacdi waa qarxaya, waa soo foocaya. Marka ayakana way baqdeen, waa ka daba gudubnay, xerigay xirteen ka daba gudubnay, waan raacnay, waana kasoo noqonay. Haddana meeshuu ka dhacay ay nimankii ku dhaceen agteeda ayaan difaac uga jirnaa, waa sidaas wan.
Waa gartay. Marka ma dagaalka ciidanka deegaanka oo keliya ama macusleyda oo keliya galay mase militariga Soomaaliya qaybka?
Maya, militariga intuunadana soo gaarin ayaa cadadooda naloo soo sheegay. Ciidan haddii la kuuron yahay 43, 50 meelahaas ayay, 50, 43 waa hubi waa u dhahaa ninka noo soo gudbiyey tiradooda, laakiin 50 ilaa 45, 40 meelahaas u dhexeeyaana weli. Kadib aan dhahnay kuwaas annakaaba ku filan, hambabayaanana ku ciyini intaynan markaan balaayo iyo qarax iyo intayna soo gudbin aan rabtooda ku tagno. Sidaas ayaanu ka hortagnay. Militariga maana waan waa ciyana, intaynana soo gaarina wayba gudbeen, wayna soo ciyana, waan dhacnay, waan bixinay oo way gudbeen. Muga sidaas ayaa macawisleyda le la dagaashay.
Waa gartay. Marka maxaa khasaaraha ka dhashay oo dhinaciina iyo dhinaca Al-Shabaabba dagaalka?
Alxamdulilah, Ilaahay waxba naguma yeelin, annaka waa caafimaad qabnaa, waxba naguma yeelin. Kolley hadda wax xaqiiqaho dhimashaana saddexdaas webiga ku dhacday ma ogi, wax kaleeto oon aragna ma jiraan.
Waa gartay. Marka caawa waa sidee xaaladda deegaankii maanta ama galabta dagaalka uu ka dhacay?
Wallaahi kolley waa nabad, rabti annakaa joogna, rabti webigaa difaaca uga jirnaa. Alxamdulilah, waana rabtiaan joognaa. Kolley waxaanan rajaynaynaa 48 saac kabacdi ama 24 saac kabacdi oo dilaacaya haddii la kura ciidanka militarigaana noo soo socdo ayaan sugahaynaa. Rabtaana haddii la kura difaaca uga jirnaa insha Allah bismillahi kariim. Iyo ciidan kaloo maaragta macawisle oo dhankaas kor iyo qoryaalo xigta kasoo socdo, taliyaha macawisleyda oo na soo ciyo waa idin soo gaaraya, rabta difaaca loo ka jiro yiri, sida ayaan difaaca rabta uga jirnaa.
Waa gartay taliye. Inta badan Al-Shabaab waxay kasoo gudbaan webiga, kadibna dagaalo ayaa halkaas ku qabsado. Maxay tahay sababta mar kasta Al-Shabaab usoo gudbaan?
Wallahi dad maaragta haddii la guuron yahay diintii Ilaahay dad been ka sheegay maaragta oo dhib badan. Haddana maaragta magaaladii haddii laga wada xiray oo maaragta difaaci uu wada batay ee maaragta qoraxsin meel ay qarax ku keenaan bari ay waayeen.
Hadda waxay rabaan maaragta meeshaasay xerkaa kusoo xiranaan inay kusoo gudbaan magaalada, qarax kusoo geliyaan amba dadkan ay waxyeelaan maaragta webiga jiinkiisa. Marka alxamdulilaahi, haddana haddii Alla furan yahay, hadduu Ilaahay camri nagu gaarsiiyo, meel alla meeshay galaan ayaanu ka daba tegi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waanan iska dhicinaynaa, naf iyo maalna waxba ka reebamayna. Diinta Ilaahay wax ka been sheegaan haddii Alla kuron yahay guul gaari maan, guulna muslimiinta ayaa u dambay doona.